Idinmeedi. Markaa jananka waxaan leeyahay, wasiirka gaashaandhigga, sida ugu dhaqsaha badan le 72-kaa nin wayna xeryaha ku geysaa. Aad leedihiin SSB iyo G36 qabta. Nimankani waa ciidan bay ahaayeen. Taani baa la isqabtay tuuga oo dee qaadan jiray iyo alaankaa mushaarkoodii qaata waaye. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo, ha laga shaqeeyo. Se see looga shaqeynayaaba meesha taa? Waa in run lagu wada hadla, run. Run waa in laga wada hadlaa. Haddii run lagu wada hadli waayo, waa lagu ceegoobayaa meesha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, abtiyo, abti.
Abti, waan ku salaamay. 2 minute baan doonaya inaan hadlo. Break baan ku
Raggeedii, raggeedii wado.
Horta ta dulmiga, abti, taas horta waa qodobadayda iyadoo si fiican maanta uga hadlaya, laakiin waqti ma hayste. Dulmiga waxa Soomaali horta halkaa dhigay weeyaan oo dee Ilaahigii abuurtayba, abti, yiri qofkii qof dulmiya wuxuu leeyahay ha lagu qaado. Soomaaliduna taasay diiday. Marka dulmi horta kama baxaya, insha Allah mar kale ka hadli doonaa waqti haysano.
Waaye.
Su-aal baan doonaya maanta ku weydiiyey: ciidaadii casayd, meeshii ciidda casayd maxaa ka socdaa?
Ma waxbaa ka socda? Walla iga tahay.
Dee maxaan ka garanayaa? Shuxshux iyo shuux baa daaya.
Waa been, been weeyaan, been abti, waa been waa.
Ayaantoo dhan waxaas way socdeene.
Ma nabad iyo wax mise dagaal?
May, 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 wax nabad nabad lagu sheegayo.
Maya, aan ku warrama haddaba. Haddaan ka hadlayay soo maa hadde? Nabad. Abti, nabadda waxa nabaddu ay imanaysaa markaan ku qiro, adna aad i qirto oo aynu ogaano waxaanaynu isku hayno. Aad eeg, anaan shaar gashanayn oo odaygaygii iyo adigii odaygaagii aan shaar gashanayn. Waar maxaynu isku haynaa? Waxaynu isku haynaa shaar aad leedahay baa dee ila daba taaganta. Ma doonayo inaad shaarkayga waan la noqonayaaye, adna shaarkaaga hayso, biyaha aan wada cabno. Laakiinse haddaan been kugula warwareego, ma soconayso dee.
Abti, waa rune taas horta dee, taas waa ta ugu weyne meesha taale, laakiin tan waxaaba ma khusaysaan maqlo sheekooyinkii, ma garanaysaa, Soomaali Galbeed ka dhacay beryahan oo reer heshiinayay waxaas camal.
Hay hay.
Ole aan nabad is-amaan gelino, nin walba deegaankiisa ha joogo iyo dee wax iyaga u gaara macnaha, dee maaha wax oo guud waxaas camal.
Waa garta.
Marka sheekooyinkaas sheekooyin u eg baa maqlayay berigan oo dhan. Marka waxaan tiri abtiba meeshiisi ciidda casayd meesheeda loo eegay.
No, no, no. Anigu waan ogahay abti, anigu waan ogahayo. Anigu waan ogahaye, waxa la isku hayana waan ogahay. Milil dushii in la dhayana maaha. Hadalka haddii loo daadego waa la heshiinaya abti, laakiin se intan ay tahay nabad baan ku dhawaaqnay, annaguna waa kula qaadan oo ay khiyaali tahay ina si aragna halkaa taagan yahay, ha ka yaabin.
Dee haddaan run laga wada hadlin, ilaa haddaan run laga wada hadlin, been baan isku sheegayahay, beenna waxba kama socdaane. Laakiin ma garanay, ayaantoo dhan wax maqliya sheekada in yani iyaga areada wax u gaaray samaysanayaan, dhahayaan nin walba deegaankiisa ha joogo, amaan ha la siiyo.
Taasi waa taynu raadinayno.
Marka mooji wax ka jira.
Abti, taasi waa taynu Ilaahay ka baryayno, nin walba inuu degaankiisa joogo oo aanu deriskiisa farafarayn.
Si fiican.
Laakiinse anigu waan ku aqaantee, reerkanaan ahay baan ku aqaan anigu.
Dee horta inagu wax kasta wanaaga waa soo dhaweynaynaa in
Waa soo dhaweynaynaa, laakiinse abti, Abti, ege, in nishu waa la xidhan layntu ku wareegayo oo uu colaad la wareegayo.
ammaan siiyo. Ma socon.
Ma wallay ka tago bille marba nin caayaa tigiye hooyadeed bay ka tahay.
Horta insha Allah anu ma garanay beriga dhan waxaase maqlayay, ma garanayo wax ka runaa wax ka jira, laakiin haddii de ay iyagu ay yidhahdaan nin walba deegaankiisu joogayaa, ammaanaan isi siino, waa wax wanaagsan oo lasoo dhaweynayo, because qof maalin kasta dad dhimanaya, dee inagu Waan kasoo horjeedna dad Muslim sheeganayo maalin kasta laleeyahay waxbaa halka lagu dilay, waxbaa halka isku dilay. Hadday iyagu taa samaysanayaan oo nin walba leeyihin deegaankiisa xuduudkiisa yuu soo gudbin, ammaan ha laysa siiyo, waa wax wanaagsan, waan soo dhaweynayna. Laakiin maxaa la odhanaya, runta iyo waaqica waa in laga wada hadlo.
Abti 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 Dhulbahantena waan aqaan kowdhe.
Haddaan run laga wada hadlin, waxba ma qarsoon.
Abti, Dhulbahantena waan aqaan.
Yaasi.
Dhulbahantena waan aqaan.
Hey.
Habar Jeclana caqliga ay ku socotaan arkaa, wax iskeenaya maaha, anigay weydii.
Islama socdaan.
Anigu waan aqaanaa. Wallaahi 1000 jeer hadday Habar Jecla hadasho soo kamaan dhalan, wallaahi ma aaminayo, waayo reerkii wuxuu u socdaan arkaa, rogmad buu u socdaa, guryo aanu lahayn, degaan aanu lahayn baa intaa ka haya.
Dee horta ma garanayo, haddii saaxiga la keeno miyirku dadku usoo wada noqdayna, dee Ilaahay wuu soo rogi karaa hadday istaaqfuralaystaan oo Ilaahay maxaa la rahdaa u laabtaan. Dee haddii kalena ha socotay noqonaysaa baan umalayn. Laakiin inagu markasta wax kastoo wanaaga waa soo dhaweynayna in nin walba deegaankiisa ku ekaado, ammaan laysu siiyo. Dadkaa Soomaalidii dhamaystiro madhatayba shisheeya laayo.
Dee abti Dee abti, waxaynu ka shaqaynaynaaba inagu
Caqliga kusoo dego bilaha barakaysan.
Inagu abti waxaynu ka shaqaynaynaaba waa wanaag, ee wanaagga sidaynu inagu u aragno iyo siday munaafiqiintu u arkaan baa kala jaada dee.
Kolley insha Allah abti khayr baan u rajeynaynaa. Wixii khayr oo wanaaga waan soo dhaweynaa, wixii dulmi iyo edab darro ana waan kasoo horjeednaa. Nin walba deegaankiisa ha joogo, iimaanka ha isku soo isku jallado, ha ducaysto, ha istakfuralaysto, Ilaahay abuurtay ha u laabteen. Soomaaliya Ilaahaygii abuurtay bay ilaaween oo waxaa loo itixaamay iyo dulmi.
Abtee, Baydhaba soomaad arag? Baydhaba labadii nin ee gabadh islaamta ninka xoryaanka gabadhiisii intay la gedeeyeen googooyey.
Kuwaas in la dilo abti wada.
Waa la dilay, waa la dilay baan kuuri, barhkaa la taagay.
Haa, dadkan abti Ilaahaygii abuurtay ee samaystay baa sharcigan u sameeyey nin walba dulmiguu geysto in lagu qaado, waayo haddii qofkii wax dilana wixii shareecadu u geystay lagu sameeyo, qof walba intuu doonta ha ahaato. Waxa li qofkii qof gacanta jabiyo waa in gacanta laga jabiyo. Nin walba intuu geystay waa in looga badin loogana yareyn. Hadday saa samayn lahayd Soomaali, maxaa la yidhahda, sidanba maynu ahaaneen, waayo waxaas Ilaahayga abuurtay baa sharcigan u sameeyey, because haddii kale dadkan waxay doonaan bay samaynayaan, laakiin dadku way baqayaan, waa bini aadam. Qof walba markuu wuxuu sameeye lagu sameeyo, nin walba dib buu isu taagaya.
Exactly. Abtiya, sheekan kaaga sheekaynaya. Soo reer Burco ma nihin? Sidaasaanu anagii Habar Yoonis magta aanka waan isku dawaqna. Markii dawaqaadii naga bi'i weyday, war sidaynu isu daynaa oo markii Burco ugu caqliga badnayd mid booran tayada ah oo gabadh Habar Yoonisa qaba guursaday ayay isqabteenoo way ka duda, way ka duda. Waxaynu dhaqan u leenahay innagu dee baabaana iminka wala soo waa la dudayaan ragguye inay gabadha inti soo kaxeeyeen idhaahdaan ama xabaal kaaga jirta dee ama guri. Inantii bay dib u soo kaxeeyeen, waxayna gurigaaga caynkan waa kaa, gurigii bay dib ugu soo celiyeen. Waa iska aroosoo kale. Dabadeeto inantii gurigii qadadii bay u kariso, dabadeeto ilaa ma wada hadlayaanoo weli way isu dudayaane. Kaabadii dabadda iyadoo fadhida ayuu yidhi maxaa hadda waa gabadhii iminka loo keenay. Dawaadu ka bireeyey, ma ka bireeyey? Gacantaanu qabanno waanu geynay dee annagu magdasiin ninkaa naagtiisa dilay ama naag kale siiya ama dilay, dee way dileen. Wallaahi baan keryon hadday qaadaan way noo keenaan iyagoo la socdo keryoonkii.
Okay. Dee waa taa afkii qofku wuxuu geystay in lagu Siday dadka kale siday ugu qaataan ay wax ugu qaataan oo iyaguna dulmigu sameeyo, nin walba dulmigu sameynaya dib isaga taago.
Wanagaa ku wada nool iminka.
Marka Soomaalidu kii daalinkaabay dallacsiisaa, waynu ognahay waxa socda. Xawayaanka xitaa dhibaateeya, bisadaha iyo kalaabta iyo xawayaanka iyagu manaafacaadsadaan iyo maxaa la oranaya dameeraha iyo Soomaali dulmi meesha saa u egtaa waaqi waa dulmi. Ilaahay farash khayr qabaan rajeyna insha Allah, waan ku salaamaya insha Allah, lama cabo.
Waaya, aad baad umahadsantay.
Waayahay, marka waxaan leeyahay, sidaa darwiishadu sheegtay, nabad waa la soo dhoweynayaa, laakiinse nabaddu waa inay tahay mid ka soo goday kasha iyo laabta. Maaha nabad munaafaqadeed, looma baahno. Anigu run baan idiin sheegaya, waxaa la ysku hayaa waa maamul iyo ma doonayo. Nimankaasi maamul bay samaysteen, way inaga tageen, faraa kala baxa, degaankiinu haydinku ku ekaada. Anigu run baan idiin sheegayaa saaka, waa haddaad nabad doonaysaan dee. Qofka bini'aadmiga ah xawayaankaadan qasbi karin. Qofka bini'aadmigaa waxaanu doonayn laguma qasbo. Qofkaaga yar baadan qasbi karin oo aad baryaysaa oo laaluush siinaysaa siduu kuu maqlo. Waaba se qof aydaan shaqa isku lahayn. Soomaali baad winaad carruurtaada siisaa, abe sidan yeelo, hadda waa danihiisii, baad waynu kaa guraa. Waayahay, taasina ilmaadeerayaal waa taa, waananu waynu soo dhaweynaynaa, laakiinse nabad shuwaalle ku jiro igawalaan weligeed nabad ima noqonayo. Weligaa ha'diidiina maray nabad shuwaalle ku dhex jiro hooyadeed bay ka tahay kii sugayayo. Weesaaqiyo weesaaqiyo ninkii lahaa ilaa iyo Qorilugud ilaa iyo Ceri ha dhaameelka dhaameelka carruurtiisana xaggan ka wadaa dhaameel iigeeya dowladda, kan agaasimo iga dhig, kan wasiir iga dhig, ya oo ya kuwa kalead carruurtooda isticmaalaysa ya shuwaalle miyaanay ahayn hadda annagu.
Suldaanow.
Haa, karkari.
War waan salaama dhammaantiinba, aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo aaladaba. Laba qodob ayaan islahaa isdul taag oo xagga ciidanka ah iyo xagga nabadda iyo Khaatumo iyo Somaliland. Horta maanta waxaa la furay oo Cabdi maxaa Cabdiqaadir Julde iyo Duur iyo ay ka hadlayeen guddigii loo magacaabay ee nabadgelyada ee lahaa nabadgelyada qaranka.
Maleeg oka.
Cabdiqaadir waxa uu ka hadlayaa, wuxuu yidhi waxaa muhiimadda weyn aanu leenahay waxa weeyaan arrimaha bariga iyo Sool. Gurigana waxa u soo helay Duurka. Haddaba iyo eeg, anigu marka sidaa aan u eegay cirka iyo dhulkaa la kala jooga.
Exactly.
Dadkeenu waxay aaminsan yihiin, horta inaad isfahanna weeyaan, qofkani mogtahay laku diinaka waliya diin, ninkan horta ma aaminsan yahay waxaad adigu aaminsan tahay?
Maya.
In laisma weydiiyo. Waxaa la aaminsannahay 34-kaa sannadood dowlad baynu nahay, qaran baynu nahay, xuduudeenu waa Tukaraq. That's all. Go'aanka anigaa lahaa, anaana go'ay, calanka samaystay, dastuurka samaystay, ayaguna way naga soo qayb galeen, Burcay yimaadeen. Ma iska bedeli karaan xataa kaba soo qaadba, xataa way yimaadeen maxaa la garaad Cabdiqaniyo, laakiin qofku waxa ay diidan yihiin, qofku ra'yi ma lahaa karaayo, ma isbedeli karaa, ma odhan karaa war wixii aan kugu raacay niyo anigu waan kaa waaye, maca salaama? Iyaga xaggooda markaad eegtid waa maya, laakiin ayagu markan dadkeena aad eegtid, Soomaaliya Soomaaliyaynu ahayn. Haddii la kala go'ayo in caqliyan dalka waqooyi oo dhan wada jooga la isqanciyo, dan koonfur lala hadlo, koonfur la wada fadhiisto, baar adigoo ku jira Soomaaliya baarlamaanka laga hadlay, ma waxaasaan ku go'aynaa oo annaga oo wada soconna? Taa maynu yeeline. Waxa inaga oo reer ahaan degan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ayaynu oo jabhada ahaa ayaynu ku go'aan ku qaadanay. Haddaba waxaa aniga caqligayga gelin, war anigu wixii aan diiday oon halkaas kala baxay, aan qori idima soo raacayo oo waan idinka diiday, oo caasimadii labaad iyo dekadii iyo caasimadii afraad wixiiba aan la goostay oo aan Boorama idinkuna khasab baad igu raacaysaan, ay iska kay soo raaceen ila wilima, oo aan dastuur iyo 97-kii qorqoray oo aan yidhi Waxaynu u foodgaraynaynaa de waa tirakoobo haddii aan ciddii aan maaragtay aan soo dastuurkaa aan u foodgarayn ama ciddii aan meeshaa samayn, reerkaa waa laga badnaanaya. Then innaga oo qabyaaladii ku jirna baynu wada foodgaraynay. Waxaasaa lagu rogo la yidhi 1997kii dastuur baa loo foodgareeyey. Dastuurku ma qur-aanba? Waa maya. Haddaba waxa jirta marka sida aanu eegay, inagu marnaba kama laga yaabo inaad waktigu uu maaragtay wakti kaloo harsan garan maayo, laakiin adduunyadu markay dee 10 sannadood noqotay wixii ay fahmi waayaan ay idhaahdo war waxaan sidee ku shaqaynaysaa, dhinaca kale u rog, haddana dhinaca kale u rog. Laakiin inagu tii 91kii baynu weli ku taagannahay. Waayahay, waxa weeye marnaba inaga kama tanaasulayno wax la yidhaahdo Somaliland qaran baynu nahay, xuduudayadana waanu soo xidhaynaa, Laascaanoodna Somaliland bay ka mid yihiin, Dhulbahantana waa Somaliland, Ingiriis baana wada xukumay. Dabadeedna wixii dhacayna dhib ma laha, waa laga heshiinaya. Okay, waa laga heshiinaya waxaasoo dhan. Adigana dowladdii Siyaad Baraad la dagaalantay, wixii dhacay dhib ma laha, waa laga heshiinaya, kaalay Soomaali aynu wada mid noqono. May, ma jirto, ma yeelayo. Waayo haddaba kalsiduunka ku yeelaya adiga kaba dagaal baad ku qaatay, waad la dagaalantay, 8 bilood baad madaafiic la dhacaysay, si caqliga keenay waxba maaha, soo raac oo constitutionkayga igu soo raac oo nidaamkayga idin raac. Niyo waxaan sii qof waalan mooyaane qof miyir qaba waxaa horta kuma hadlo. Marka fikirka noocaas ahayd, guddi ha la sameeyo, odayaal ha la sameeyo, madax dhaqmeed ha la sameeyo. Pointka meesha taagan waxa weeyaan, war anigu dowladdan iyo nidaamkan aad leedahay adiga weeyaan, reerkiina weeyaan, wixii ku raacaya ku raacaya. Isaaqow, adaa isku dowladda, aniguna anaa isku dowladda. Intaa ma isla fahmi karnaa? Maya. Intaa ma isla fahmi karnaa? Maya. Wixii dhacay waa laga xaajoo doonaa. Okay, wixii dhacay marka aanay dhibaato ahayna laba qof islaayeen ama reer yar iyo reer kale islaayeen, laakiin systematically dowlad iyo shacabkeedii iyo nidaamkeedii adiga oo sheeganaya Somaliland ayaad magaalo ka mida Somaliland ayaad oo aan ahayn Garoowe ahayn oo aan ahayn Baydhabo ahayn ayaad madaafiic ku qaraacaysa. Adeeg marka sideed adigu waxaad ku qabsatay oo aad ku haysata Soomaali oo dowladdii aad weliba ka adkaatay oo aad ka oo ay baaba'day oo rajiimka, waayo adduunka ma ka dhacday sidaas oo kale jabhadii intay waddanka burburisay dabadeedna rajiimkii ma laga saaray? Hayo, next doorkeena maxaa la yidhahda Ethiopia Mengistu waa uu ka tegey oo intaasoo jabhadood baa meesha yimid oo midnimadoodii Ethiopia way samaysteen oo may odhan Tigrey baanu nahay iyo Oron baanu nahay iyo may kala qaybsanay annagaan berigiina la xasuuqay iyo Xabashi baana xasuuqday iyo waxaa sheekadaas may jirin. War sidee Ethiopia dib loogu habeeyaa? Ethiopia dambe cusub, new Ethiopia ma dhisnaa? Halkii taa laga yeeli lahaa ayaynu waynu go'nay, aynu go'nayba 34 sannadood bay weli bartii taagannahay. Haddaba maanta Laascaanood anigu marka saa u eego, dee kolley waxa iyadu ku dhaqmayso waa wax inagu aynu ku dhaqannay. Waxa weeyaan waxaynu sheeganay ina la dilay, ayaguna dagaal baa lagu qaaday, waa la dilay. Okay, waxaanu sheeganay inaan anagu sharciga gacanta ku qaadanay oo anagu go'nay, ayaguna sharciga gacanta way ku qaateen, way kaa go'een, waxay ku annagana kuma jirno. Marka waxayna hor yaalla waxa weeyaan waa wax aynu samaynay, laakiin ma rabno inaynu qaadano. Taasina nafteenii madaxda Somaliland intay soo istaagaan, ninka iminka maanta Cira haya jooga, Cira ma ku dhacaa inuu yidhaahdo Khaatumo annaga nagama tirsana, waa maamul gooniya? Maya, kuma dhaco, kuma dhaco. Ila runteed kuwa oo waayo shacabkan iyo dadkan ayaa waxa ay ka dhaadhacan yihiin ama aaminsan yihiin haddii aad sidaa tidhaahdid khaayin waddan baad tahay oo dastuurkii baad jebisay. Oo markaa maxaa adigu iska sheego, adigu agaasime u samay, wasiir c waxaan c hadday u fiirso.
Marka waa adiga arkayaba xataa maamulkan cusubi ina ay Dhulbahantee wasiiro ka siinayaan iyo Warsangeli iyo agaasimayaal, meel ay xukumayaana aanay jirin, meel ay ka shaqaynayaana aanay jirin. Taasna waa khiyaaliga meesha yaala. Waxaa kuu soo hadhay Isaaq waa qabaa'il. Marka haddii maanta Ciro uu soo istaago, Garxajis yidhaahdo ama ada u furso Isaaq oo dhan, Somaliland, Habar Jeclo, habar wax oo dhan ayaa go'aan soo saaray. Waxaa la yidhi nimankaasi maamulkoodu waa u gooni, dagaal dambe isku qaadi mayno, annagana maamulkeena waa noo kan. Waxaad weysaa xuduud cusub oo qabaa'ilaynu furanaynaa. Inteenaasi haddii la aqbalayo iyo haddii aan la aqbalayn, adduunka intaasaynu wax ka iibinaynaa. Taa miyaad samayn kartaa?
May.
Maya. Oo haddii aad samaysid oo lagula qaato, waxaa lagu odhanayaa nin Habaryoonisa, ninkan Xajisa waddanka kala goynayo, waa kaasoo waa waxaanu sheegaynay, ma rabo inay Somaliland ay dowlad noqoto. Marka maxaa la samaynaya? Cidda marka kolba meesha kursiga fadhiisata ilaa xilligii Siilaayo, ilaa iyo Muuse, ilaa iyo kan, waxa weeyaan 5ta sannadood hay ku dul dhammaato. Wale inaanan aniga layga helin. War waad qaldan, maanaa nacas oo ah xilligeygii aniga dembiga lay saara. Marka dhinac qabaayil baynu ka nahay oo weli primitivekii qabiilka ayaynu ka hadlaynaa, dowlad baynu isku sheegaynaa iyo maamul oo maamulkiisiina ma hayno. Waxaad arkaysaa markaa arrinkan Laascaanood iyo ama Dhulbahante iyo Isaaq weli xaqaa'iqa dhabta ah layskama dhaca. Nimankan Dhulbahante waxooda waa caddi, waxay ku leeyihiin anigu dhulkaygan anigaa xukuma, adiguna dhulkaaga xun mays nabadgelina xuduud qabaayilka ila warkiisu waa cad yahay. Ayaguna waxay taagan yihiin qaran baynu nahay, adigu anigu adiga yara cadhootay sidii gabadh cadhootay oo kale oo lagu soo celinaya reerkeydii, carruurtaadii usoo noqo, reerkaaga usoo noqo, dhib maaha. Odaygu hadduu ul kula dhacay, hadduu odaygu madaxa kugu dhuftay, waa laga xalmarinaya, baladaha baa lagu siinaya. Yani dhaqanka markaynu hadlayno, anigu saas sawir noocaasu baa ii soo baxa, inan yar oo gurigeedii ka cabaxsatay oo dee ninka maba rabo ama odaygan ma rabo ee laygu celiyey naa odaygan afar carruur kaa dhalay, xaguu ka socdaa, adaygaa u hari doona. Yani loolama hadal xataa eeg marka realityga war Somaliland sooma rabto, ground zeroga ka bilaabay, calanka Khaatumo, calanka Somaliland, calanka Awdal ayaan isku daraynaa, calan baynu wada samaysanaynaa, dastuur baynu wada samaysanaynaa, go'aan baarlamaan cusub baynu wada samaynaynaa, madax cusub baynu samaynaa, system cusub. Xataa kaama odhan karaya waa hadday ka daacad tahay. Anigu kolley amaradaasaan kusoo kici lahaa. Waa marka wax dee aad aragti leedahay, hadaf leedahay, wax kastaba dhulkaan dhigi lahaa. Waxaa leeyahay guys, waa runtii calankan anagaa samaystay, calankiinuna waa kan. Awdalow calankaagiina soo qaado, Awdal State, dastuurkan halkan iga dhigo, dastuurkan anaa samaystay, anaa waxaan sameeyey, bal wax ku soo daro, inoo qaybiyo oo isku soo dar oo mid aynu wada leenahay aynu samayno, ama koonfur aynu kula sheekaysano, ama aynu dowlad goonina noqono. Sidaas horta anigu u dhigi lahaa. Waa markaan danta carruurtayda iyo dadkayga aan ka hadlayo, laakiin oo aan kana u danaynayo, kana u danaynayo. Waxaan u malaynayaa inaanay markaa ila dadku waa la wada hadlayaa in wax la isweydiiyo, ha la islaayo, ha la isqabsado, laakiin u malayn maayo nin Dhulbahanta ah ama nin Hartiya inuu cawaan noqonayo marka wax la wada leeyahay. Dee waxa weeyaan haadusala waa la gogortamaya, waxbaa la wada samaysan, future ila future baa laga hadlaya. Laakiin waxaa ku igu adag, waxaa igu adag ama aan arkayaaba nin Dhulbahanta iyo nin Hartiyaba caqliga ma gasho. Wallaahi soo nin Isaaqa meehi, hadduu iska kay soo raaco meesha uu joogo meel ka xun buu tegaya, meel ka xun ayuu tegaya. Waayo waxaan eegayaa waxaan horta yaa samaystay, anigaa samaystay, waxa uu soo raacayna waa aniga soo maa. Intii aan qaraacay buu soo noqday. Adigu aniguna 34 sannadood baan Soomaali aan banaanka ka taaganahay oo kor iyo hoosba layla hadlaayo oo aan diidanahay. Waxaan rabaa inaan dowlad noqdo. Dowladdii aan rabay inaan noqdana nimankan Dhulbaxan, nimankan Daarood ayaa moogtahay aan wax ku noqonaya. Nimankii Daaroodna Waa anigan leh mar walba aabbahaabaa dilay iyo awoogaabaa dilay iyo faqash baa tiim iyo waxaanaa tiim. Hadda sidee ii soo raacaya ninaan midi u qasanayo? Marka caqligaasi waa caqliga aan isleeyahay wakti lumis uun bay niman ku jiraane. Runtiina waxaynu nahay dad adduunyada dambe runtii aada uga baxsada oo khiyaaliga ku nool. Midda kale waxaan eege dadkeenu wallahi inaanay ogeenba naanu waxay isku haystaanba de eeg, waxay isku haystaanba inay dee already qaran yihiin, inay adduunyada ka tirsan yihiin, inay nimankan Dhulbahantana waxay loo haystaa maaragtay Kurdistan waa Kurdi Somalilander, laakiin waa realityga waa Kurdi. Kurdigeedu waxa weeyaan waxaad ka tirsan tahay Ciraaq baad ka tirsan tahay, Kurdi Ciraaqi, Kurdi Turki, Kurdi. Way siday u hadlayaan ninka Turkiga ahi dee ulama hadlayo Kurdiga waddan iyo dal, wuxuu la hadlayaa koox qabiil PPK la yidhaahdo oo fallaaga oo argagixiso ku sameeya oo waddanka qayb ka degan. Hadda ma fahamtid? Ka Ciraaqiguna sidaas ugula Ciraaqka baa la qaato Kurdistan meel gooniya dhisan tahay oo afkoodiiyo waxoodiya. Caqliyadda marka aad qiimaysid dadkaygu markasay u hadlayaan ma u fikirayaan ama hadalkaba ay nuxurkiisa ee u dhayalsanayaan, may odayaashiiba hadlayo, dabadeedna ogaadeenkii Absama imanayo, Jigjigeen ku wada hadlaynaayo, guddi baa la samaynaya labada dhinacoo, dabadeedna wax wixii dhacay unbaa laga xaarxaarayaayo, Somaliland arrimaheeda wayadaa gudaheeda iska dhamaysanaysa. Waryaahe, ninka waxaan aad samaystay baaba kasoo horjeedaaba. Wuxuu ku leeyahay calankan, dastuurkan, waxaan madaxweynahan wuxuu sheegay waxaan oo dham aniga xaggayga kama shaqeeyo. Aniguwa madaxweynahayga waa ii fadhiy, baarlamaan baan haystaa, camaradan mara kala lamidaan haystaa, cashuur baan qaada amba afarteeda reerood baa cashuur ka qaadaya, dhul baan haystaa ama dhul baan haystaa, maxaad ii sheegaysaa? Soomaali baan.
Waa gartay.
Maya, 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 waa waxa qofka walba. Marka taasi waxaan u maleynayaa just ciyaar unay u tahay. Qodobka halkaasaan ku dhaafayaa. Qodobka labaad ee ciidamada, ninkan Carab ee ciidanka la siiyey iyo nimankii ciidanka xoogga ku lahaa ee jananada ee waxaa la soo ogaaday 10 milyan ayaa sanadkii mushaharkoodu ahaa. 10kii milyan waxa baxaya 2 milyan iyo milyan wax ka mayar ayaa ku baxaa mushaar. 9 milyan meelaha 8 milyan iyo jarjar ayaa la waayo suuqa. Kun hadday halkaa xisaabtay 1280 qof ayaa hadda lasoo qoray oo lasoo ogay oo payrollka ku jira oo halkay joogaan? Dabadday joogaan, qurba joog weeyaan. 1280 qof oo ciidanka payrollka ku jira oo Maraykan iyo Yurub iyo Carabaha iyo Afrika jooga oo lacagtooda qaata baa jira. Waxaa la yidhi waa inaan layska dabagelin. Inanka yarka wuxuu yidhi waxaa la dabagelayaa shantii sannadood ee ugu dambeysay payrollkii ha la soo saaro. Waxaa la yidhi maya ee ka daaya oo sanadkii ugu dambeeyey un ha laga soo bilaabo oo afartii sannadoodoo hore yaan la isweydiini, inaga daayayo. Dadkan waxay la qaylinayaan ee la ooyayaan ee bannaanka ula soo baxayaan ee aabba Muuse u leeyahy waa been. Waxaas oo dhan waxay isku qarinayaan afkii baanay ka sheegayn payrollkii ciidankaana laka qaaday, dad baa mushaharkii baana laka gooyey, waxaasoo dhan baana sheegi karayn. Markaa ciidankii waxaa dhex socda iminka waa tan tirakoobkii markii la sameeyey ee la samaynayo ee ku socoto, dad fara badan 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 baa la waayey. Markii la waayena waxaa la soo xaqiijiyey waa inta iminka weliba may dhamaystirin inta gacanta hadda lagu hayo 1280 qof oo aan waddankaba joogin oo ciidan ahaa oo lacag ku qaadanayay oo saraakiil ahaa oo ciidan nooc walbana gruubadiisa kala duwan.
Soniga adeerku lahaa halkanay nala joogaan, soniga kaaga sheekayn jiray oo waxay ugu yidhahdeen aanu laba kuu qorno mushaare.
yaa War wa inta tageeba bilays beena, bilays beena ayaa lagu kala qaadanayay. Marka dadkan aynu la yaabsanahaynayna war maxaa sida gaarka ah nimanka xaggee laga raayo? Nimankan waxaysa Waxaanay soo istaageen oo gorgortanka ku jiraan. Markii hore waxay rabeen oo aada u rabeen, may rabin maaliyadan iyo waxan iyo waxay sugayeen in laga dhigo taliyaha ciidanka nin Habar Yoonisa. Taliyaha ciidanka Habar Yoonis marka laga dhigo, bal hadda eeg filimka, uu keeno isla xisaabtan oo ciidamadii dib loo baadho. Waxaa la sugaya mikaarka miiska yaalay waa taas: Habar Yoonis waa naga aarsanaysaa, waa kuwaana baadhaya, ma aragtaan? Hayaay, Garxajis waa wixii aanu sheegaynay. Kaarkaa waa la nin Arabaa la keenay. Ninkii Arabka ahaa ma odhan karaan Arabba Arab baa naga aarsanaya. Hadda mala socotaa? Marka horta halka ay nerfiska ka noqdeen oo ay aada u xanuusteen oo ay yani diideen siyaasaddaa loo dhigay oo yaanay meel kasta oo ay isleeyihiin reerkaasaa wax idinka soo tabanaya ama ila ninkii waxaa la yidhi ninkii marmarsiyada weel baa igu joogsatay buu leeyahayo. Waxaa la sugayey taliyaha.